Raxiim, runtaa waaye. Guddoomiyaha wuxuu yidhi ilaa baarlamaanka 11aad laga gaarayo waxaa shaqaynaya baarlamaankan. Waa run. Heshiiskii daraad dhacay oo ahaa doorashada dadbaneed iyo maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku heshiiyeen, jadwalku ahaa, jadwalku wuxuu qorayay 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar magacaabista guddiga laba heer ay ahayd inay maamul goboleedyadii ay soo gudbiyaan. Ilaa ay hadda maamul goboleedyadii qaarkood ma soo gudbinin. Labo, dhismaha iyo tababarka guddiga in la furay ahayd 20-kii Oktoobar ilaa 31-dii Oktoobar. Ilaa ay hadda dhismahaas iyo tababarkii guddiga ma furmin, qaarkood guddiyadii waa maqan yihiin. Saddex, soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo codbixinta goobaha lagu qabanayo doorashada waxay ahayd 1-da November ilaa 30-ka November in la dhameeyo ayay ahayd. Ilaa ay hadda wax laga qabtay male. Afar, doorashada aqalka sare inay dhacday ahayd 1-da December ilaa 10-ka December inta udhexayso. Waa dareemi kartaa, waa lasoo dhaafay. Wax haba yaraatee aqalka sare oo la doortayna ma jirto, ilaan kuwii ka horeeyey oo magacaabistii labada heer gobol ma la dhammaystirin, dhismihii iyo tababaradii guddigii ma la sameynin, soo xulistii, diyaarintii ergooyinkii ma la sameynin. Doorashadii aqalka sarena 1-da December inay dhacdo ilaa 10-ka December lama sameynin. Qodobka shanaad, waa lix qodob. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa la rabay inay dhacdo 10-ka December. Maanta ayaantee waay? 12 waay. Ma dhicin ilaa 27 December. Waxaa harsan waa guddoonkii iyo madaxweynaha oo 1-da January ilaa 3-da 8-da February ah. Runtii waa dareemi kartaan in meeshaan haba yaraatee doorasho loo socon inay dhacdo. Waa ka warqabtaan maamul goboleedyadu waa diidan yihiin, waa ka warqabtaan guddiyadii ma dhammaystirna. Sababaha ku kalifay guddoomiyaha oona waa qodob dastuuri ah oo dhigayo ilaa baarlamaan kale ka imaanaya inuu baarlamaankan shaqeeyo. Marka waxaan u sheegaynaa 5-tii bilood iyo 6-dii bilood oo qorshaha balaanka ay soo samaysteen nimankii maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii ay ku heshiiyeen in doorasho dadban la qabto waa dhammaatay. Waxaa harsan waa, maxaa lalahay, dareemaysaa December lagu jiraa, January iyo February waaye. 5-tii bilood qorshahoodii balaankii wuu fashilmay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa hay'adda dastuuriga, maxaa lalahay, iyo baarlamaankan labadiis aqal inay go'aan ka gaaraan. Runtii waddanka waa la socotaan, wuxuu usii socdaa, maxaa lalahay, meel aad u qaabdaran. Waa dareemaysaa in, maxaa lalahay, laba guddi doorasho la sameeyey, taliyaal ciidamo la magacaaboyey. Markaan in shacabka siday ku badbaadi lahaayeen dagaal sokay uusan dhicin, waa inuu baarlamaanka go'aan ka gaaraa, maxaa lalahay, arrintan. Waa xilligii baarlamaanka go'aan uu ka gaari lahaa waaye. Taladii ay guddoonsadeen oo ay saxiixeen doorashadii dadbaneed oo madaxweynaha ugu weynaa ay, maxaa lalahay, maamul goboleedyadii, waxa waaye waxaa ka socda waa isxogasho waaye. Dhib inuu yimaadaa laga yaabaa. Marka annaga dhibkaasaan diidaynaa. Hay'addan baarlamaanka ah labadiisa aqal waa inay go'aan deg deg ka gaaraan. Aniga qorshaha aan soo jeedinayo saas waaye. Waqtigii ay ugu talagaleen qorshahoodii ballaanka ahaa oo lixda qodob oo lagu heshiiyey oo doorashadii dadbaneed ahaa, qorshihii wuu dhammaaday, waa la fulin waaye, soo maa? Markaan waxa hadda uu sheegaya guddoonka, annaga hawsheena waa sii wadanaynaa ilaa baarlamaan kale naga bedelayo, laakiin yaa la sugino, maxaa lalahay, 8-da Februaayo waa inaan helnaa madaxweyne cusub. Ani waxaan soo jeedin lahaa tale ahaan madaxweynaha, maxaa lalahay, inuu xilka baarlamaanka kusoo wareejiyo, guddoonkana baarlamaanka uu kusoo wareejiyo, odayga ugu weyn meesha la doorto, baarlamaankan qabto, maxaa lalahay, doorasho madaxweyne ina annaga aan qabanno waayo. Wax kaloo bannaan male. Sababtaan kuu sheegaya, waa ka warqabtaa doorashadii hal cod iyo hal qof waa la diiday, doorashadii dadbanna waa lagu heshiin waayey. Raxiim, runtaa waaye. Guddoomiyaha wuxuu yidhi ilaa baarlamaanka 11aad laga gaarayo waxaa shaqaynaya baarlamaankan. Waa run. Heshiiskii daraad dhacay oo ahaa doorashada dadbaneed iyo maamul goboleedyadii iyo dowladda ay ku heshiiyeen, jadwalku ahaa, jadwalku wuxuu qorayay 10-ka ilaa 20-ka Oktoobar magacaabista guddiga laba heer ay ahayd inay maamul goboleedyadii ay soo gudbiyaan. Ilaa ay hadda maamul goboleedyadii qaarkood ma soo gudbinin. Labo, dhismaha iyo tababarka guddiga in la furay ahayd 20-kii Oktoobar ilaa 31-dii Oktoobar. Ilaa ay hadda dhismahaas iyo tababarkii guddiga ma furmin, qaarkood guddiyadii waa maqan yihiin. Saddex, soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo codbixinta goobaha lagu qabanayo doorashada waxay ahayd 1-da November ilaa 30-ka November in la dhameeyo ayay ahayd. Ilaa ay hadda wax laga qabtay male. Afar.
Doorashada aqalka sare inay dhacday ahayd 1da December ilaa 10ka December inta u dhexayso. Waa dareemi kartaa, waa lasoo dhaafay. Wax haba yaraatee aqalka sare oo la doortayna ma jirto, ilaan kuwii ka horeeyey oo magacaabistii labada heer gobol ma la dhammaystirin, dhismihii iyo tababaradii guddigii ma la sameynin, soo xulistii, diyaarintii ergooyinkii ma la sameynin. Doorashadii aqalka sarena 1da December inay dhacdo ilaa 10ka December lama sameynin. Qodobka shanaad waa lix qodob. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa la rabay inay dhacdo 10ka December. Maanta ayaantee waay? 12 waay. Ma dhicin ilaa 27 December. Waxaa harsan waa guddoonkii iyo madaxweynaha oo 1da January ilaa 3da 8da February ah. Runtii waa dareemi kartaan in meeshaan haba yaraatee doorasho loo socon inay dhacdo. Waa ka warqabtaan maamul goboleedyadu waa diidan yihiin, waa ka warqabtaan guddiyadii ma dhammaystirna. Sababaha ku kalifay guddoomiyaha oona waa qodob dastuuri ah oo dhigayo ilaa baarlamaan kale ka imaanaya inuu baarlamaankan shaqeeyo. Marka waxaan u sheegaynaa 5tii bilood iyo 6dii bilood oo qorshaha balaanka ay soo samaysteen nimankii maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii ay ku heshiiyeen in doorasho dadban la qabto waa dhammaatay. Waxaa harsan waa maxaa la lahaye, dareemaysaa December lagu jiraa, January iyo February waaye. 5tii bilood qorshahoodii balaankii wuu fashilmay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa hay'adda dastuuriga, maxaa la lahaye, iyo baarlamaankan labadiis aqal inay go'aan ka gaaraan. Runtii waddanka waa la socotaan, wuxuu usii socdaa, maxaa la lahayey, meel aad u qaabdaran. Waa dareemaysaa in, maxaa la lahayey, laba guddi doorasho la sameeyey, taliyaal ciidamo la magacaaboyey. Markaan in shacabka siday ku badbaadi lahaayeen dagaal sokay uusan dhicin, waa inuu baarlamaanka go'aan ka gaaraa, maxaa la lahayey, arrintan. Waa xilligii baarlamaanka go'aan uu ka gaari lahaa waaye. Taladii ay guddoonsadeen oo ay saxiixeen doorashadii dadbaneed oo madaxweynaha ugu weynaa ay, maxaa la lahay, maamul goboleedyadii, waxa waaye waxaa ka socda waa isxogasho waaye, dhib inuu yimaadaa laga yaabaa. Marka annaga dhibkaasaan diidaynaa. Hay'addan baarlamaanka ah labadiisa aqal waa inay go'aan deg deg ka gaaraan. Aniga qorshaha aan soo jeedinayo saas waaye. Waqtigii ay ugu talagaleen qorshahoodii ballaanka ahaa oo lixda qodob oo lagu heshiiyey oo doorashadii dadbaneed ahaa, qorshihii wuu dhammaaday, waa la fulin waaye, soo maa? Markaan waxa hadda uu sheegaya guddoonka, annaga hawsheena waa sii wadanaynaa ilaa baarlamaan kale naga bedelayo, laakiin yaa la sugino, maxaa la leeyahay, 8da Februaayo waa inaan helnaa madaxweyne cusub. Ani waxaan soo jeedin lahaa tale ahaan madaxweynaha, maxaa la leeyahay, inuu xilka baarlamaanka kusoo wareejiyo, guddoonkana baarlamaanka uu kusoo wareejiyo, odayga ugu weyn meesha la doorto, baarlamaankan qabto, maxaa la leehayay, doorasho madaxweyne ina annaga aan qabanno waayo. Wax kaloo bannaan male. Sababtaan kuu sheegaya, waa ka warqabtaa doorashadii hal cod iyo hal qof waa la diiday, doorashadii dadbanna waa lagu heshiin waayey.